Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Ciidamo hubeysan oo la wareega xaafado ka tirsan Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyay ee xiisadaha Beledweyne ka aloolsan ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan hadduu Rabbiweyne qadaro. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali oo ka dega Jigjiga, maxay tahay ujeedkiisa gaarka ah? Barnaamij wareedka iyaga ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Guddiga doorashada Somaliland oo qabtay doorashada saddexda kursi waa daawan doontaan. Somaliland oo kala cadeysay haddii dekada Saylac ay ku wareejinayso Itoobiya iyo in kaleba iyana waa daawan doontaan. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka leegare oo sheergare si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaarayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta xaalad deganaansho ah oo aan caga badani ku taagnayn laga dareemayo magaalada Beledweyne, kadib markii ay magaaladaasi ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigeen qaar ka mid ah shacabka deegaankaasi. Dibadbaxan ayaa waxaa looga soo horjeeday safar la sheegay in uu Beledweyne ku tegayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Shacabka dhigaya dibadbaxa ayaa isugu soo baxay xaafadaha qaar iyo wadooyinka magaaladaasi, waxaana markii dambe kala eriyay ciidamada ammaanka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qeybo ka mid ah magaalada lagu arkayo ciidamo taabacsan sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka tirsan ciidanka milatariga, balse haatan si weyn ugu soo horjeedo Hirshabeelle isaga oo la magac baxay Kacdoonka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadan culus ayaa muddo kooban saameyn ku yeeshay xaalada guud ee Beledweyne kadib markii ay dibadbaxayaashu isku ballaariyeen xaafado dhowr ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka Hiiraan oo ku aadan rabshadahaasi. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan Muqdisho loo soo qaaday Jenaraal Abuukar Xuud oo ka mid ahaa xubnaha diidan Hirshabeelle, kaasi oo wadahadal kula jira dowladda dhexe. Beledweyne ayaa ka mid ah magaalooyinka la qorsheynayo inay ka dhacaan kuraasi ka mid ah doorashada golaha shacabka, waxaana weli ka taagan xiisad xoogan oo ka dhalatay dhismaha Hirshabeelle, gaar ahaan doorashadii madaxweyne Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaan ee xaaladahaasi wuxuu kusoo kordhana wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Rabbiweyne qadaro. Markana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, halkaasi oo si ballaaran loogu soo dhaweeyay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa Abiy Axmed Cali iyo mas-uuliyiin kale ee la socotay ugu hortegay garoonka Jigjiga. Kadib waxaa loo sii galbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulka, halkaasi oo ay ku qaateen kulamo gaar ah. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ee Jigjiga la xiriira wax ka qabashada xaaladaha abaaraha ee ka jira dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy Cagjar iyo madaxda kale ee qeybta ka ah socdaalka ayaa sidoo kale kormeeri doona deegaanada qaar ee ay sida daran u saameeyeen abaaraha ka jira halkaasi. Sidoo kale waxaa la filayaa inta uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya jooga Jigjiga in uu kulamo ka bilaabo magaaladaasi oo looga hadlayo xaalada guud ee dowlad deegaanka Soomaalida. Booqashada Abiy Axmed ee Jigjiga ayaa daba socota baaq u dhowaan dowladda u diray madaxweyne Mustafa Cagjar, kaasi oo la xiriira in dowladdu ay gacan ka siinayso abaaraha. Gobollo badan oo hoos tagta ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay laga warinayay xaalado nololeed kadib markii ay saameysay abaartu. Dhanka kalena magaalada Muqdisho ee caasimada dalkani Soomaaliya waxaa maanta ka bilaabatay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi. Doorashada ayaa waxaa ilaa hadda la qabtay saddex kursi, waxaana kusoo baxay xubnaha kale ah Khadra Maxamed Tukaale oo heshay 100 cod kadib markii ay u tanaasushay Filsan Jaamac Cismaan oo la tartami lahayd, waxa ayna Khadra ku guuleysatay.
Kursiga tiriskiisu yahay Hoob 247. Kursiga labaad ee Hoob 245 oo doorashadiisa la qabtay ayaa waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Axmed Sugle oo isna helay 100 cod, ka gadaal markii uu isna u tanaasulay musharax Aadan Geedi Cabsiye oo la tartami lahaa. Sidoo kale kursiga saddexaad ee Hoob 215 waxaa ku soo baxay Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ah senatar 4 sano ee hore, waxa uuna helay 94 cod, isna waxa uu tanaasulay musharax Axmed Yuusuf Bakaal. Dhammaan xubnaha soo baxay ayaana gelin wax tartar ah, iyada oo kuraasta loo xiray, taasi oo natiijada ka dhigtay mid lasii ogaa islamarkaana loo saadaalinayo xubnaha. Doorashada ayaa haatan sii socota iyada oo la gudagelayo kuraasa kale oo la qorsheynayo inay isla maanta lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qabashada doorashada ayaa kusoo aadeysa iyadoo haatan dood xoogan ay ka taagan tahay kuraasta gobolada waqooyi, kadib markii gudoomiye Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiinta kale ee taabacsan ay kasoo horjeesteen hanaanka loo maamulayo doorashada socota. Si kastaba, arrimahan ayaa ugu sii daraya walaaca haatan laga muujinayo doorashada Soomaaliya oo dib ugu dhacday aan iraahday waqtigii la qorsheynayay muddo hal sano ah. Dhanka kalena, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadashay hadalhayn badan oo ka dhalatay safarkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee dalka Itoobiya, kaasi oo la xiriira dekeda Zaylac. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay in Somaliland iyo Itoobiya aysan ka wada hadlin arrimo la xiriira dekeda Zaylac oo muddooyinkii dambe la isla dhex marayay in lagu wareejiyay Itoobiya. Waa arrin aan sal iyo raad toona lahayn, arrintaasi oo aan ka wada hadalnay ma jirto oo waa waxba kama jiraan arrinta Zaylac. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen danaha labada dal, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay dooneyso in ay xoojiso xiriirka Itoobiya, ayna ka wada hadleen labada dhinac ganacsiga, nabadgelyada, dhaqaalaha, isticmaalka dekeda Berbera iyo isku dheelitirka ganacsiga ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu intaasi kusii daray, Itoobiya waxay siisaa ardaydeena scholarship fara badan, taasna waa ka wada hadalnay in lasii kordhiyo oo lasii joogteeyo. Arbacadii toddobaadkii hore uunbay ahayd markii ay kulan yeesheen Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku tegay Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Axmed Cali oo isagu u fidiyay casuumaad uu ku tegayo Addis Ababa. Si kastaba, xukuumadda Itoobiya ayaa xilligan sii xoojinaysa xiriirka ay la leedahay Somaliland oo ku aadan in ay tahay dal madaxa bannaan, iyada oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ay saaxiibo isku dhow ay ahaayeen Abiy iyo Farmaajo. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorsheysan ku gaaray tuulooyinka Xawaadley iyo Jameeco oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku burburiyeen maxkamad ay lahaayeen, sida uu sheegay taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka ee Danab, Gaashaale Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure. Waxa uuna tilmaamay in howlgalkaasi uu sii socdo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay weerarku ku qaadeen tuulooyinka Xawaadley iyo Jameeco, islamarkaana dagaal in ka badan 2 saacadood socday uu halkaasi ka dhacay. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa tuulooyinka Xawaadley iyo Jameeco waxaa ku sugnaa dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab, iyaga oo mararka qaar ay weeraro ay ku qaadeen deegaanka Qalimo oo ay ku sugan yihiin oo ay gacanta ay ku hayaan ciidamada militariga dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaha YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa daawade amaba idinka codsanaya inaan channelka subscribe noo saartid, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Qeybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiimi. Haddii aad hore inoola joogto daawadaad baan kuugu mahad celinaya, balse daawada inta laga gaaray muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.